إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون.
Eebbaha u naxariistee, Suhuur Maxamed ayaa magaalada Gaalkacyo ku geeriyootay, iyadoona sababsatay wiil yar oo 6 jir ah oo hooyadeed ay dhashay oo aad u yar. Farkaciyaar kadib biskooladda ayaa kaga fogatay walaashii, dabadeedna wadnaha ayay kaga dhacday. Runtii waxay ahayd sheeko argagax leh magaalada Gaalkacyo ka dhacday shalay. Suhuur Ina Axmed waxaa ifka ka waday oo sabab ay u noqotay wiil yar oo hooyadeed dhashay oona ay yihiin walaalo laxmi ah, iyadoona farkaciyaar kadib bastoolad ay ku cayaarayeen ay wadnaha kaga dhacday Suhuur Ina Axmed. Suhuur ayaa shalay durbadiiba maanta ayraahde lagu aasay magaaladaasi Gaalkacyo dhanka Puntland, iyadoona sheekadani ay noqotay sheeko argagax leh. Waxaa la isweydiinayaa, inkastoo la qariyey magaca wiilka yarka ah 6 jirka ah, maadaama uu yahay wiil yar oo aan caqli lahayn, dembina aan lagu qorin dilka uu dilay walaashiisa, anagoo dhowraynana cunugaasi yarka ah mustaqbalkiisa ka afeefannay inaanu soo saarno sawirkiisa baraha bulshada. Waxaa la isweydiinayaa yaa mas-uuliyaddaasi qaadi doona dilka loo geystay Suhuur, maadaama bistooladaasi aysan labadoodu aysan lahayn. Dhanka kale, yaa u dhiibay cunugaas yarka ah bistooladda? Ma iyadaa mase dad kale ayaa u dhiibay? Sheekooyinka ku saabsan carruurta wax disha ama iyaga ku cayaaraya miino iyo waxyaabahan halista leh ee dadka qaar ay galabsadaan ayaa ahayn sheeko ku cusub Soomaaliya. Dhowr sano oo hore ayay ka dhacday, iyadoona u badan magaalada Muqdisho, oo wiilal badan oo Soomaaliyeed ay walaalahood ama qaarkood waalidkoodba ay xabad kaga fakatay iyagoosan u dan lahaynna. Laakiin sheekadan waxaa qariib la ah wiil yar oo 6 jir ah siduu ku gartay in biskoolad la rido, dhanka kalena siduu ku gartay ama uu ku qaaday biskooladda, maadaama biskooladda qofkii qabtay ayaa garan karee ay culus tahay, in la ridana ay u baahan tahay awoodda. Magaalada Gaalkacyo ayaa sheekadaani ka dhacday. Allaha u naxariistay gabadhaan muuqaalkeeda arkaysaanna ayaa ku baxday. Dhowr ber ka hor Facebooka ayay ku jirtay oo 12-kii bisha 12aad oo hal beri ka hor ah ayay Facebooka ku jirtay, waxayna ahayd dadka baraha bulshada aadka u isticmaala, aadna looga yaqaano baraha bulshada. Muuqaalkii u dambeeyey ee sheergaraysay Facebookeeda Suhuur Ina Axmed ayaa ugu qoran. Waa muuqaal lagu soo dhoweynayo ayrahdee ra-iisul wasaaraha, ayrahdee madaxweynaha Puntland oo ka degay deegaanada Koonfur Galbeed dhowr bilood ka hor. Sidoo kale waxay ku jira laga dheehan karaa inay sheergaraysay waraysi ay Sharma Boy uu siiyey TV-ga Somali Channel iyo wixii la mid ah. Suhuur waa qof ku firfircoon, aadna looga yaqaano magaaladaasi. Dadweynaha magaaladaasi ayaa aad iyo aad uga naxay geerida ku timid Suhuur Ina Axmed. Allah u naxariisto. Waxay sababsatay farkacyaar ay wiil walaalkeed ah la fara ciyaaraysay. Dhanka kalena wiilkaas yarkan waxaan u rajaynaynaa inuusan shoog iyo dhibaato uusan ka qaadin, noloshiisana ay noqoto mustaqbalkiisa mid ifaya, maadaama uu yahay sabi uuna ku jiro saddexdii uu sheegay rasuulka salawaatullaahi wasalaamu caleyh in qalinka lagu dulqaaday uu ka mid yahay qofka carruurta ah ilaa intuu ka qaangaarayo, qofka hurda intuu ka soo kacayo, iyo qofka waalan intuu miirsanayo. Intaasiba dembi looma qori doono. Ilaahaan ka baryanaa in waalidkaa dhalay Suhuur Ina Axmed uu qalbiga u dhayo. Waa Maxamed Alfa, salaamullaahi calaykum.